Ma looga dambeynin. Wallaahi bilah, naagaha ayaga cadow isku ahaa ku dhah. Gabadhaas seet waxa duubay horta waa rag.
Taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan ya dowlado xoog badan baa u.
Caradaya diintii calanka.
Etoobiya madaxa laga jiraa arrimca soo shibri ma naqaano Etoobiya.
Saacadaha soo socdo duleedka magaalada Gedo waxaa isku dagaali doona militariga ciidanka Soomaaliya iyo militariga Itoobiya.
Itoobiyaankii maanta waxa ay marayaan ninkaa dhalinyarada ah taqaanay Soomaali Cowboy muuqaaladii uu ka sameynaya dadkii commentiga ka bixiyey in lagu xirxiro waddanka Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfeeya. Okay, jimce mubaarak. Saddexdan cisho imika u dambeeya update manihin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan update noqono. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Horta waxaad wada ogsooneydeen muddo gaadhisa ilaa dhowr isbuuc inuu baraha bulshada ka dhex taagnaa dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Far badan baan arkay commentka igu soo qorayaa dagaalkaas ka soo hadal. Balse horta dee markaa Soomaalidu mid noqoto ee Itoobiya lagu wada jeedsado oo la ogaado nacaybkay noo qabaan, markaas ayaa la doodi karayaa. Balse ka waran haddii Soomaalida kala badhi ay ku jirto jacayl ay u qabaan Itoobiya?
Qaaday oo aragtaan hadda iminka 2017-kii maanta u dabaaldegayna ee Soomaaliya ahna la yaabine, please adreska noo taabta.
Gabadhan yar waa Soomaali. Xalay waxay ka qayb gashay aroos lagu dhigayay Itoobiya, iyadoo daaranaysa heesihii Itoobiya, dharka dhiganaysa, isku bahdilaysa, yacni si fool xun u dhaqaaqaysa. Gabadhan yar waa Soomaali, weliba tana baraha bulshada ay magac ku leedahay. Xalay aroos dhexdiisa ay isku dhex bahdishay, ay dharka u dhigatay, yacni si aanay u dhaqmi jirin ayay u dhaqantay. Balse Soomaalida waxaa ceeb ku noqotay, waxa ayaan darro ku noqotay, waxay la ilmeeyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya arooskana xaadir u ah ee gabadhaas asturi waayey, qaban waayeyna.
Gabadhan ninkii qabo horta ma looga dambeynin. Wallaahi bilah, naagaha ayaga cadow isku ahaa ku dhah. Gabadhaas seet waxa duubay horta waa rag. Teeda kale gabadha dharbaaxsho waa ku dhufi karteen, maslaxa waa kasoo deji karteen. Gabadhadana waa gabar ina adeertee saaka. Wallahi weligay saa u naxay, weliga muu naxin. Teeda kale hal mid, naagaha walaha cadowga la sheegay naagaha waa saan jeclaani, because gabar walaashay 20 san gabadhaas maysan gaar hal gabar oo qabata xitaa mala waayo oo maslaxna kasoo desho edab malidinaa meel joog dhahdo. Aan horta hadaa joogi lahaa waxaas ma wala samayn lahayn. In adeerta iyadoo ahaa lahayn horta u damqan lahaa, in adeerta iyadoo taa iska badaa. Marka horetana dhaqan xumada waxa bar waa asiga, ma fahanta? Gabadh waa gabar yar, waxaas ma taqaano.
Dadka meesha joogay waxay u badnaayeen Soomaali, weliba tana dumar. Damiirkoogu marna muusiin walaasha oo sidaa ah astur. Horaa Soomaaligu mahmaahday, dumarku iyagaa cadow isku ah. Arooska waxaa lagu dhigay sida la xaqiijinayo Jigjiga. Jigjigana waxay ka mid tahay Itoobiya. Waxaan dhihi karaa Jigjiga maanta badanka Soomaalidu kala bari xaggaasay joogaan. Sidoo kale Jigjiga keliya ma ahee, Itoobiya kala barhba way joogaan. Marka sidee hadda waa sidee aynu u dhihi karnaa Itoobiya dagaal nagala dhexeeya, innagoo Soomaalideena badankoogu halkaa wada joogaan, xitaa Soomaalideena qaari ay xaasas halkaa ku yihiin Itoobiya? Itoobiya marka dagaal cad inagu soo qaado mooye, Intaa ka horeysa lama dhihi karo dagaal baa nagala dhexeeya.
Carrada iyo diintii calanka.
Etoobiya madaxa laga jiraa. Arrimca soo hadashay buri ma naqaano Etoobiya.
Saacadaha soo socdo duleedka magaalada Gedo waxaa isku dagaali doona militariga ciidanka Soomaaliya iyo militariga Etoobiya.
Itoobiyaankii.
Waa xaqiiq, way jirtaa. Maanta Soomaalidu way afduubatay Etoobiya, oo kuwa waddankoogii geystay, oo kuwa waddankeenii keensaday. Maantana keliya waxa wax lagaga qaban karaa Soomaalidoo midowda, qalbiyadoodana ay geliyaan Etoobiya waxay ka rabto. Hadal badan ma dhahayo, bal adigu wixii fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaas. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagmo. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeelin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dawlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Ma isweydiisay maxay tahay sababta hay-adaha jaajuuska Etoobiya iyo Kenya ay yihiin hay-adaha ugu maalgelinta badan? Waa la shaqaaleysiiyaa dadka, sidoo kale lacag fara badan ayay dowladdu ku shubtaa hay-adaha jaajuuska. Markaa jaajuus maqashid ama sirdoon, waxaa kugu soo dhacayo sirdoonka Soomaaliya kugu soo dhacayo, ciyaalka dharcadka ah oo Arsenal iyo argagixisada iyo burbursado. Kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya saas waa ka duwan yihiin. Maqaalkan aan hadda kor idinla sheegeeyey, madaxa ugu sarreeyo hay-adda sirdoonka Kenya oo dhahayo Jubbaland anagaa dhisnay. Macnaha sheekada waxaa meelaa idiin wadaa. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa muuqaal kale inuu daba socdo, maadaama sheekada ay aada u dheer tahay, laakiin ninkan sheekadiisa hal mar muuqaalka iladaa waxaa rabaa ninkan inaan idinka sheekeeyo. Waa sirdoonka adduunka ugu caansan waa ninkan, laakiin hal muuqaal oo ninkan ku saabsan aan idin turjumayo, ila daawada.
Making sure that our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, are protected from the terrorist groups in Somalia.
Wuxuu yidhi, dhegeysti ah, wuxuu yidhi sida afkiisa ka maqlayseen, dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaan difaacayaa, waxaa ka difaacayaa kooxda argagixisada saldhigeeda uu yahay Soomaaliya. Hadalkaas saa u maqasheen ayuu u dhahay. Haddii la doorto jagaan Jubbaland aad jaga ka qabto, waxaan ku dadaalayaa sida Etoobiya iyo Kenya aa u difaaci lahaa oo aa uga difaaci lahaa qolada argagixisada ah ee Soomaaliya saldhigeeda uu yahay. Ma uusan dhihin Soomaaliya difaaca, ma uusan dhihin dhalinyarada Soomaaliyeed la qarxinayo maalin walba, habeen walba ayaan difaacayaa, ma uusan dhihin. Ninkan markuu af Ingiriiska jajabka ku hadlaayo iyo markuu af Soomaaliya ku hadlaayo waa laba nin, laba qaabo u kala hadlaa. Taasaa kuu muujinayso exactly barnaamijka ee loo yaqaano jaajuusnimada iyo foreign agentska waxaa dhahno. Waaya, ninkan sheekadiisa idin wadaa. Ninkan isla markii wejigiisa aragtay horaa ka fahantay. Ninkan waa Cali Cohen. Sirdoon markaa soo hadal qaadid, waa ninka ugu caansan dunida. Ninkan Masar ku dhashay, waa hore Masar uu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray, wax ku bartay, af Carabigaasuu ku hadli jiray. Ilaa ninka jaajuuska ugu weyn ee Israa'iil ee wadatay ayuuba ahayba Cali Cohen. Ninkan waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ahay inuu dadka dhex galo, lacag saas u qeybiyo, hay $200 ku siinaa, $100 adiga, yani lacagtu aad u qeybin jiray. Wuxuu aad u jeclaay partieska iyo xafladaha iyo waxaasuu jeclaa. Cid ka shakinaysay habeelatay ma jirto. Xitaa Argentino tegey, bulshada Carabta meeshaas degan dukaanka ag furtay, wuu iskala dhex boodaayay. Sida loo joogay ninka xisbiyuba lahaayba oo siyaasadeed ee loo yaqaanay Bacth oo Syria ka jiray. Asagoo Masar ku dhashay, Israa'iil jaajuus u ahay, ayuu Syria xisbi ka abaabulay asagoonan la ogeen. Afgembi ayuuna ku qabsaday Syria. Taariikhda ninkan Cali Cohen hadaa la socotay.
Mar dambe 15 sano ay kasoo wareegatay ayaa jookadii lagu fahmay, waa la qabtay, waa la daldalay. Ilaa ay haddeertaan dunida Carabta ah ninkaana la hadal hayaa sida uu u khiyaanay Israa'iil. Yuhuuddana dukaamo loogu magac daraa jiro, wadooyin loogu magac, xitaa diyaarad asaga loogu magac daraa jirto. Ninkaan se u jecel yihiin Yuhuudda, Carabtana se u necab yihiin. Okay, Cali Cohen sheekadiisa aaday u ballaaran tahay, marka waa idiin soo koobay. Dib noo soo celi ninkan. Hadalka aa maqlayseen waxaan rabaa hadal kale oo la socdo hadalka uu lahaa inaa idinku xujiyo. Muuqaalkan kale bal ila daawada.
Also want to make sure that the efforts of the Kenyan government, their troops in Somalia, is not wasted and being used to be useful to the people, to be useful to the people of Jubaland as well as the people of Kenya.
Muuqaalkan hadda aad daawatay, ninkan wuxuu yidhi haddii Jubbaland jaga a ka qabto, Jubbaland haddii musharax madaxweyne waa asaga, haddii Jubbaland jaga a ka qabtuu yidhi, waxaan ku dadaalayaa ciidamada Kenyaanka ah ee Jubbaland joogo hoosha ay u joogaan inaysan noqonin halbacaad lagu lisay. Hoosha ciidamada Kenyaanka ah Jubbaland ay u joogaan inaysan noqonin mid meel cidla ah ku beerdaroodi. Yani muxuu ka wadaa? Maqaaladan ila feeriya, asxaabta sharafta leh. Maqaaladan waxaanoo maqaale a ujeedaan waxaa laga qoray, caalamkaa qoray, AP ku jirto, CNN ku jirto, Aljazeera ku jirto. Waxaanoo warar ay waxay ku saabsan yihiin falalka foosha xun ciidamada Kenyaanka ah ay ka sameeyeen dhulkan quruxda badan ee Jubbaland loo yaqaano, webiga uu maro. Ciidamada Kenyaanka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay gacansaar la yeesheen, anima idin dhahay waa maya, inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab. Waa taas caddeynteedii, si sokorta loo dhoofiyo, dhuxusha loo dhoofiyo. Dhuxusha maxaa laga sameeyaa? Dhirtii quruxda badneed ee Jubbaland ayay intaa gureen ciidamada Kenyaanka ahayd ayaa dhuxul loo bedelay, aa la dhoofiyey. Milyaneero dabaqyo qasri ah maanta Nairobi ka degan oo Kenyaan ah oo dhirta Soomaaliya ka taajiray ayaa jiro. Mala socota hortaas? Laxdan laxda dhashay ne waa raalli ahaada, marka qaar waa iska fataxa. Marka doqonkan intuu soo baxay uu dhalinya hadda fiiri gabdhahan ujeedaan kulligood wejigaa u wada xiran. Xafladaha markuu dadka ugu yeero lacagaa loo qeybaya. Gabarey hoo $5. Dadka masaakiinta ah Kenya ku nool oo xitaa lacagta kirida guryaha iska bixin la oo masaakiinta ah ayuu target garayaa si publicity loogu sameeyo. Abaay, kaalay, $2 qaado, xafladeeda imaaw, koofi magaceyga ay ku qoran tahay soo gasho, sawirna ila gal, ee social mediada soo dhig. Ninka waa nin bahashaas kala firdhinaya waaye. Waa exactly sheekadii Cali Cohen ee jaajuuskii Israa'iiliga ahay. Waxyaabaha uu Cali Cohen uu aad u isticmaali jiray waxaa ka mid ah bahashaas money talks. Israa'iil ninka way fangarayn jirtay. Markuu dhaho $1 bilyan u baahanay, jac waa loo soo shubay. Markaasuu Carabta u wada qaybinaya. Saasuu ku dhisay, saasuu ku qabsaday awoodda siyaasadeed ee Syria Cali Cohen. Markii dambe waa la daldalay, waa lagu fahmay shookada. Waxaa yaab leh ninkan exactly tacticadii wadaa. Kaalay, $4 ku siinaa, xafladeeda imaaw, soo fariiso, koofi soo qaado, sawir ila gal, kaalay ii dhaantay, kaalay hees magaceyga ku jirta ii qaad, kaalay saan yeel. Waxaan laxda ah Soomaalida horta look, ninka dadka daba taagan, garbaha ka taagan, meel walbuu aadayo daba socdo, sirdoon Kenyaan ah iyo sirdoon Etoobiyaan ah iyo askarta Kenyaanka ah, maxaa keenay? Adaa ku weydiinaa. Qof musharax u ah Soomaaliya oo kule Soomaaliya u tartamaya, what is going on? Maxay tahay sababta kugu kalifayso ama sababta dowladahaas ku kalifaysa inay kuu soo diraan qof adiga ku waardiyeeyo oo dowladda ay fangaraynayso? Annaga ma doqomaanahay Soomaalida ahay? Dhalinyaro, dalkeena Soomaaliya saddexaa loo kala baxay, saddex ayaa loo kala baxay. Iga qortaas. Kuwo wadaniyiin ah oo wadaninimo, Soomaalinimo, calankan buluugga ah aaminsan waa kow. Kuwaas dalka way joogaan, laakiin waa minority, waa kuwa ugu tirada yar. Qolada labaad waa kuwa iska dhamsaasyaal ah, siriqdii Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ee dhigeen oo ahayd in la isnanacsiiyo qabyaalad, qabiil qabiil isku, xitaa haddii jaajuus qabiilkooda uu ka socdo lasoo diro, kuwa iska taageerayo sababtoo ah qabiilada kale necab yihiin. Kuwa noocaas way nagu jiraan. Kuwa saddexaadaa kuu soo haray. Kuwa saddexaad waa kuwa waxaan dhanba dhibaa u arkin, aaba ku mashquulin oo isaga mashquulsan Naas iyo dabo iyo timo iyo jinni oo TikTok lasoo bandhigay iskaga mashquulsan oo u maleeyo siyaasad Soomaaliya gelisteedaba in maarkino ama sheekeynteeda ama daawashadeeda in wax faa'iida aysan ugu jirin.
Soomaali Cowboy sideed dhalinyaradiisa ka mid ee TikTokiisa ku xiran asxaabtiisa aa la xiray. Daahanan daysanaya, sug, sheekaan idii ahaye. Okay, sideed ka mid a dhalinyarada oo Soomaali Cowboy ku xiran oo commenti ka dhiibtay fiidiyoyaashii oo geliyey oo Etoobiya kula dagaalayay, sideed ka mid a Etoobiya lagu xiray. Qaarna ay reer Bari yihiin, qaarna ay yihiin, muxuu ahay, reer Puntland yihiin, qaarna ay reer Xamar yihiin. Waa layla soo wadaagay maanta dhan, xala dhan waa soo socday barnaamijkaasaan aan ka wada hadlayni. Okay, ninkaas asxaabtiisa qaar ka mid ah oo xabashada uu ka soo horjeeday, waxaa soo horjeeda, commentiga dhiibtay, commentigaa la iska ballansaday.
Arrinkan in dhalinyaro la xirxiray oo Soomaali ah commentiga soo gashay, muuqaalada qaar Itoobiyaanka ah kula dagaalameen oo daawaday, maxaa u daawatay, maxaa comment u gashay, maxaa uga hadashay, dhalinyaro loo xiray horta waa maqlay, ma igu cusbo. Saaka waa maqlay, xalay waa maqlay, shalayna arrinkan wuu isoo gaaray. 100% ba xaqiijin karo oo dhalinyarada ayaga laftakooda islama aanan hadlin, laakiin arrinkan Soomaaliya waxay dhahdaa wixii la sheeg sheego wax lee ka jiro. Nimiya, waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo dhalinyaradii SYL part 1 ee jiri jirtay 1940-yadii. Taariikhda waa muhiim in la barto dhalinyaro. Dhalinyaradii SYL ee waagaas habeen iyo maalin waa la xiri jiray, jeebadaa lagu dhufan jiray, xabsigaa loo taxaabaa, xabsigay kasoo dhex qeylinayaan, waa lasoo fasaxayaa, jidkaasay taagan yihiin, booraray wateen, boorar ayay wateen ilaa markii dambe qori ay ka qaataan. 40-kii ilaa 47-dii dhalinyaradii SYL waxa waaye ma seexan jirin, ma seexan jirin. Yaasiin Xaaji Ismaaciil Sharmaake iyo Xaaji Maxamed Xuseen, labadan magacooda waa laga yaabaa inuusan kugu cusbeen. Labadan dhalinyaro waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu caansanaa ee mar kastoo la xiri jiray, gurigooda lagu imaan jiray, waa la ilaa markii dambo qor ay ka qaataan ee dagaalamaan oo ay cararaan gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ma og tahay dhalinyaradan SYL ta halgantay maanta Talyaaniga inay taalo u dhiseen horta, ma og tahay? Ingiriiskana sidoo kale meel dhan waxaa jirta lagu xuso qaybta Soomaaliya. Marka aadid dhalinyaradaas wejiyadooda iyo magacyadooda aa arkaysid, waa halgamaayaal. Sida Nelson Mandela loo xuso, Martin Luther King, labadaa nin ee madow, Nelson Mandela oo South Africa ahay iyo Martin Luther King oo Maraykan ahay, labadaa nin ayagana maxaa lagu xusaa? Waa dad dagaalami jiray, afna ku dagaalamo, adina ku dagaalamo, xuquuqdooda iyo xuquuqda dadkooda iyo dalkooda ay u doodi jireen mar walba. Mar walbana waa la xiri jiray. Hadda Nelson Mandela 27 sano xabsi cunay, waa 27 sano, 30 sano ku dhowdahay uu xabsi cunay ninkaas. Markii dambena madaxweynu noqday. Marka isfaquuqa iyo isxiridda iyo waxay ka mid tahay nafle caarinimada ayay ka mid tahay dhalinyaro. Taas yeesan idin ani hadda maanta xaqiiqda marka laga hadlo waxaa ku faraxsanahay horta SYL part 2 inay bilaawatay oo aan qabyaalad ku midaysnayn ee Soomaalinimo iyo calankaas ku midaysan. Mar hadday bilaawatay in laguu xiro Soomaaliya tahay iyo Soomaaliya taageerta iyo qadiid Soomaaliya ka hadashay in laguu xiro hadday bilaawatay, ogow ifafaalo fiicana soo socda. Aniga runtaa idin sheegaa, maxaa yeelay wax fiican markay dhacayaan waa dhibaatooyina ka horeeya semberi. Annaga ninyahow dhalinyaroy, 32 sano ayaa hadda la sheegaa inaan dagaal ku jirno. Dowlad lay imaato, dal shisheeye lagu soo dhisay, waa baxdaa, mid kalaa imaado, wuu baxaa. Way nala hadlaan, af macaanay nagula hadlaan, ereye macaanay noo sheegaan, waxbay noo sheegaan wax. Laakiin dhalinyarada yacni maanta joogta Soomaaliya, Soomaaliya hantida ugu weyn maanta ay leedahay waa dhalinyaradaas waay, under 30 dhalinyarada. Philosopherska ka hadlay, madaxdii Ruushka, madaxdii Maraykanka, madaxdii adi Yurubiyaanka, markaad fiirisid qaabkay u hadlaan, waxay ku leeyihiin dhalinyaro haddaa aragtid waa hanti, sidoo kale waa bam meel yaalo waay. Haddii dhalinyaradaas qaraxdo, balaaya ka dhacayso. Runta inaan ka hadlaan fiican tahay. Dhalinyarada waa bam meel yaala, bam bam, yani waa halis. Dhalinyarada are danger. Haddii dhalinyarada ay midoobaan, ay isku imaadaan, waxaa ka dhaceyso wax alaaliya waxay rabaan dalkaas. Hadday u midoobaan in dalkaas ay hogaamin karaan, taas ayaa dunidoo dhan meel ugu jirto. Dagaalkii kacaanka Ruushka, ciidamo waxaa jiri jiray waagaas Midowga Sofiyeeti kasii hor weli aad u adag oo la dhihi jiray the Red Army, ciidamada cascasaay. Adduunka waa laga baqi jiray, Maraykanka ka baqi jiray. Walaahi dhalinyaro yar intay jidadka uga hortageen ayaga iyo hubkooda iyo waxooda dhan lala wareegay. Dhalinyaradii mar hadday kacdo waa hadda Bangladesh waa maqasheen.
Maamadii dalkaas Bangladesh isla haysiisay oo lahayd dalkan lagama qaadi doono, dhalinyaraa madaxtooyada ugu gashay, qolka ay jiiftay, sariirteedii, barkinteedii, xitaa kastuumooyinkeeda lala soo baxay. Marka dhalinyarada awood ay leeyihiin araba inaan tuso. Maxay tahay sababta Etoobiya iyo Kenya ay aad iyo aad ugu maalgeliyeen hay-adaha sirdoonka ee Kenyaanka iyo Itoobiyaanka? Maxay tahay? Misweydiis. Maraykanka aa ka bilaawno. CIA waa maqashay. CIA qof aqoon maa nugu jiro? Waa hay-adda jaajuuska adduunka la sheego inay number one tahay. KGB da kusoo xigto Ruushka, waxaa kusoo xigo kuwan Mosaadka Yuhuudda Israa'iil, MI6ka Ingiriiska kusoo xigo. Jaajuusiinta dalalkan oo dhan wax kale uma aysan sameynin in wixii soo kaco oo yani awood yeesho in hoos loo dhigo, la daciifiyo oo dhulka lala gooyo waay. Marka Etoobiya iyo Kenya maanta hay-adaha ugu maalgelinta badan ee fangareeyaan, ee lacag ku shubaan, waa hay-adaha jaajuuska waay. Marka dhalinyarada Soomaalida markay ogaadaan inay soo kaceen oo madaxa kor usoo qaadeen, ogaada waana lagu soo fasaxayaa jaajuusiintaas. Wixii hadda Itoobiyaanka qiyaas aydan siinaa, Itoobiyaanka 700,000 oo qof, tiro yar ma aha, oo hay-adda jaajuuska u shaqeeyo ayaa jiro. Meeqa ayaga ka mid ah 700,000 oo qof ah Soomaaliya joogo? Adiga isweydii. Aniga tirada saxda ma hayo, laakiin waxaan ogahay inaysan ka yareen 500,000. Maxaa yeelay jaajuusinta waxaa loogu talagalay inaysan dalka ayaga laga leeyahay aysan ka howlgelin, ee dalka cadowga ah oo cadowga ay u arkaan ay rabaan inay dudumiyaan in loo diro. Waana dad afkaada ku hadlo, wejigaada oo kale leh, dad noocaas waay. Kenya waa sidaas oo kale. Marka halista horta ma yaro. Hadda bartilmaameedkan fiiri, muuqaal walba hadda waxaan ay sheegayo way daawanayaan, I know. Commentiga ha soo galaan ama yeesan soo gelin, laakiin waxyaabahan ay sheegayno iyo inaa yani kashifno, kashifaadda waxyaabaha ay ka baqayaan inaa kashifno aaday u neceb yihiin. Marka sidaas awgeed sheeko waxay bilaabayaan dhalinyarada intaysan midoobin, gacmaha isqabsanin, in la isxirxiro, ee lagu waabiyo, lagu faquuqo. Sheekooyinka noocaasa bilaabanayso. Aniga dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa, do not be afraid, ha baqina. Meeshan waxa laga hadlaayo waa dalkaada iyo qadiidaada iyo dhulkaada waaye. Dowladdii noo hadli lahayd, na difaaci lahayd, meesha ma joogto. Hadda geda dhana geedana laga qabsaday, isbuucay dhex fadhiya Itoobiyaanka, diyaaradihii, eelbooradii ayay joogaan. Madaxweynihii wuu hadli waayey, ra-iisul wasaarihii arrinkaas wuu ka hadli waayey, gudoomiyihii baarlamaanka ma heno, xubnihii baarlamaanka ma heno, wasiirada ma heno. Heerka noocan oo kale marka arrinka uu gaaro, dal adiga aad leedahay eelbooradiisa dal cadow ah uu duulaan kusoo qaado, uu qabsado, waxaa la rabay madaxda inay ku baaqdo in dhalinyarada ee mudaaharaado la isu soo baxo, arrinkaas yani laga dhidhiyo ayay ahayd. Laakiin dadkii hoggaankaas noo qaban lahay anigu ma jeedo. Dhalinyaro, waxaa idin dhihi lahay ha cabsanina. Aniga waxaa aaminsanahay waddadii saxda ahayd, dhabbihii saxda ah maanta inaa qaadnay. Ilaahow sanad ha qaadato, 2 sana ha qaadato, 3 sana ha qaadato, maalin uun taariikhdu way xusi doontaa in dhalinta Soomaaliyeed ee maanta dalka joogo ama kuwa qurbaha joogo ee dalka u kaceen ee badbaadiyeen. Maalin uun taariikhdu way xusi doontaa.
Itoobiyaankii maanta waxa ay marayaan ninkaa dhalinyarada ah taqaanay Soomaali Cowboy muuqaaladii uu ka sameynaya dadkii commentiga ka bixiyey in lagu xirxiro waddanka Etoobiya. Dhalinyaradaas la xirxirayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa loo xirayana waxay tahay, sidee baa comment uga bixiseen ninka Itoobiyaanka mucaaradaya ama runta u sheegaya Soomaalida indhaha ka xewda xiran? Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waad guulaysateen waddankiina adinkoo difaacaya oona Amxaarada adinkoo dhex joogtiin sidaa comment uu karbaashaya hadday idin xireen, waad guulaysateen. Dhalinyarta kale ee social media ku jirtan waxaan leeyahay, niman yahow, ninkaas Soomaali Cowboy ku dayda. Cabdi Iftin waa legend mudan in sare loo qaado, sababtoo ah had iyo gooraale waqtigan waxa u taagan yahay si uu u kashifi lahaa Itoobiyaanka iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Way gubtay marka xaqiiqda. Dhalinyarada badan ee media ku jirta waxaan leeyahay, ninkaa camal noqda. Aniga xitaa waa isku boga, waa isku dirayaa inaan ninkaa camal noqdo, sababtoo ah waa muhiim waqtigaa la joogo in dhalinyarada lagu baraarujiyo Itoobiyaanka iyo weliba dhibka ay waddanka rabaan inay ku hayaan, inay ku sameeyaan. Somaali Cowboy, saaxiibkay, garabkaagaa taagannahay, guulayso. Dhalinyaro haddaan nahnay, adigaanu hogaamisa. Etoobiyaankanna sidaan awal uga adkeen ee aabbayaasheen uga soo adkaadeen ayaan mar kale uga adkaanaynaa. Waaba idin raadinaynaba, fursad aad nagula dagaashiinaan sugoonaaba. Etoobiyaanow, dhulka inaga maqan iyo Addis Ababadii aan fooda saarnay.
Waa markii riyadii aan dhammaystiri lahayn. Iskaana siiyaa reer Etoobiya.